Waxaa wanaag ku jira in maamadii Soomaaliyadii ay toddoba caruura iyo wax ka badan yeelato.
Hooyada markay 9 bilood uur qaado, ilmo wado, dhalmadeeda la gaaro, jirkeeda isbedel xoogana ku dhacayo. Isbedeladaas xoogan waxay u baahan yihiin kabasho, quudinay u baahan tahay, nafaqooyinay u baahan tahay, fitamiinaday u baahan tahay, kabashay u baahan tahay. Uurkii iyo rafaadka 9-kii bilood inay dib uga soo kabatay u baahan tahay. Kabashadaas intay ku guda jirtona howl kalaa u taallo, weli waa lasii nuugayaa oo cunugaa 2 sano sugaya inuu ma arkino naaska ka jaqo.
Pointka muhiimka ah ee horta dadka laftirkoogu inay fahmaan horta muxuu yahay contraception ama mataqaanaa kala korin, maxaase la isticmaala, oo sida waxyaabaha kale loo isticmaali kara laftirkooda dadku wacyi ay u yeeshaan in STD-ga iyo mataqaanaa carruurtan gudaafadaha lagu tuurayo iyo kala korinta. Yani mataqaanaa jiritaanka shaygu waa muhiim.
Aad iyo aad.
Inaga laftirkeena xataa waxaan filayaa yani maba jiraba, yani haddii uu jirana xataa meelo cayiman baa lagu iibiyaa mataqaanaa qalabka kala korinta iyo waxyaabaha la isticmaalo, si easyaba looma helo. Marka horta inay dadku fahmaan waxani muxuu yahay, maxaase loo isticmaala.
Yani bahadilka jirkeeda ku dhacaya markay uur wado wuu ka duwan yahay bahadilka ay u marayso inay cunug nuujiso. Cunug inay nuujiso way sahlan tahay, laakiin intay uurka la qaado rafaad meeshaas. Marka waxaa dhacayo in badan hooyadii iyadoo hadda ma arkino dhashay isla marka uur ay qaaday. Taas marka waxaa imaanayo hooyadii waxaa la yidhaahdaa umushay haddana uur ku qaaday, umushay uur ku heshay, umushay uur ku heshay. Waa kelmad iska sahlan, dhagaheennana aad u maqlaan, laakiin waa kelmad musiibo ku ah hooyada macnaha.
Maxaad adigu personally, Doctor Cadnaan, uu kala kulantay muddaad ka shaqeynaysay qaybta dhalmada intaad Muqdisho joogtay baan filayaa? Maxaad kala kulantay in dhalmada faraha badan caafimaad ahaan ay maamadu geysan karto? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor, waa ku salaamayaa, waxaan rajaynaya inaad fiican tahay biidnillahi tacaala. Waa maalin kaloo khayr leh insha Allah. Ilaah mahadle maanta oo kale ina kulmiyey in aynu jaanis u helno inaynu wax kale bal isla soo qaadi karno insha Allah tacaala. Marka bal horta intaynaan mawduuca u gudagelin, xaalad adiga hor?
Wallahi khayr ilaahi, alxamdulilah. Iska waran akhbaartaada?
Habimati.
Waxaan rajeynayaa in maaragtay isbuucaaga si wanaagsan usoo qaadatay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Isku soo noqod wanaagsan.
Doctor, waxaan xasuustaa anoo Hargeysa jooga fasax fasaxyada ka mid ah ayaa waxaan iswareysananay dhalinyartaan iswareysananay. Markaa waxaan isla soo hadal qaadnay populationka iyo tirada dadka. Marka dabcan inaga ma islihi waxaa jirta data qoran oo mataqaanaa ku odhanaysa tusaale ahaan averageka gabadhu ay dhasho waa intaas, laakiin dowladaha kale badanaa way jiraan oo way record garaysan yihiin. Marka waxaan xasuustaa dhalinyartan maalintaa iswareysananay baa waxaan ku idhi averageka gabadha Masriyadda loo ogol yahay inay dhasho waa 3.25. Marka saddex iyo rubucdii bay la yaryaabeen waqti. Yani waa maxay rubucu?
Si fiican.
Macag bay dhalasaa mise? Deedna allahuma salli calaa Maxamed, waxaan isla soo hadal qaadnay markaa arrinta family planningka iyo contraceptionka, iyo dabcan waa mawaadiic xasaasiya oo yani laga yara cabsadaa in layska wareysto.
Si fiican.
Waayo meelo cayiman inay nala gashaa laga yaabaa, laakiin horta maanta mawduucu noocaas u egi. Insha Allah tacaala inaguna waxaynu focuska kuley saari doonaa caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan ahamiyadda ay leedahay arrintan iyo dhibaatooyinka ay leedahay labadaba.
Aad iyo aad.
Si guud unaan uga discuss karayna insha Allah tacaala. Marka bal horta marka koodan kusoo dhaweynayaa, waxaad ii sheegtaa qiyaas ahaan averageka gabadha Muqdisho ku noolaa xaqa u leedahay inay dhasho waa intay leegtalo?
Okay, doctor Aadan, ku salaamaya saaxiib. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Mawduuca mawduuc xasaasi oo ah markii bulshadeenna loo fiirinayo. Su-aashan directiga ah, average ahaan gabadha Soomaaliyeed meeqay dhali kartaa? Dhali kartaa ma ahan ee meeqo aa loo xadeeyay inay dhasho. Horta Weli alxamdulilah dowladdeena ma ka jirto macnaha xuduud muwaadinka Soomaaliga ah ama reerka Soomaaliyeed intaas ay dhali karaan. Weli ma arkin oo dowladda xuduud noocaas ah maysan sameynin, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo Islaam ah iyagoo dhinacyo badan ka fiirinayaan inay u jideeyeen, ay u xadeeyeen tiro la ogol yahay in maarkino qoys walba uu dhalo. Marka mowduuca markii aan af Soomaaliyana wuxuu noqonayaa kala korin, yacni wadamada oo galbeedka hadda waxay sameeyaan oo kale joojinta ilmaha, qofka inuu hal labo dhalo joojiyo khalaas. Laakiin annaga marka aan mowduucan ka hadlayno oo ummaddeena kala hadlayno, wuxuu noqonayaa kala korinta, fursad siinta ilmaha, fursad siinta hooyada oo iyo fursad siinta familiga guud, yani aabihii, waalidkii, kulli. Marka dhankaasaan aan ka gelaynaa. Marka specifically ma jirto. Haddii ay jirtona, inkastoo yani dowladnimada maalmaha wax badan oo kusoo kordhayo, wixii aanan ogeyn qaybta commentiga aan lagugu sheegi doonaa haddii wasaaradda caafimaadka dalkeena ay qorsheysay, ay u xadiday, ilan dad ay qorshahan badanaa waxaa xadido muxuu ahaa wasaaradaha oo qorsheynta qaranka, wasaaradaha caafimaadka, wasaaradaha arrimaha gudaha, iyagoo dhinacyo badan fiirinayaan, iyaga xadeeyaan macnaha. Haddii ay jiraan wax naga dambeeya, annaga waa u baahannahay in lagu biiriyo. Laakiin intaa ogahay ma jirto.
Laakiin qiyaas ahaan adigu markaad saa u eegtay bulshada, average waa intee leg basle?
5 ilaa 7.
5 ilaa 7 inta udhaxaysa.
Saas leeyahay.
Okay. Anigu haddaan qiyaaso Hargeysa iyo waqooyiga cumuuman, waxaa isleeyahay waa 7 areada, oo 7 kama yaraan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Jiilkan imika cusub imika mataqaanaa bilaabaya inuu guursado, waxaan filayaa in iyagu ay dad iska western oo kale ah ay iska yihiin oo iska reer Yuruba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin yani jiilkii wax yar ka horreeyey jiilkaas oo kale, gabadha maanta 40 jirka ah, 40 ilaa 50 inta udhaxaysa, waxaan isleeyahay average-koogu waa 7. Waa qiyaasun, yani waan qiyaasaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
بالضبط. Marka bal waxaad iiga warantaa fikradda kala korinta, yacni maxaa dowlad ku kalifayay inay shacabkii tiraahdo hala kala koriyo? Imka Masar oo kale, waxaan xasuustaa dumarka marka qaliin lagu sameynayo ee mataqaan cesareanka oo kale, ilma laga soo dhalinayo, haddii ay lahayd already para five oo kale hadday ahayd oo shan carruur ay dhashay, mararka qaar ligation baa lagu samayn jiray oo fallopian tube waa laga xidhi jiray si aanay goordhow uur u qaadin.
Aad iyo aad.
Cisbitaalkii ayaa decisionada noocaas oo kale ah gaaray, ma fahansantay?
gaarayo.
Oo yani ma طبعا yani dee maxaalado mataqaanaa patientka khusay darteed bay ahayd mise mataqaanaa, laakiin aduu qiyaas ahaan anigu dee markaan dusha keena akhrinayay waxaan u yara fahmay kaanama in family planning oo kale loo sameynayay darteed. Marka bal maxaa sababaya dowladihii inay idhaahdo maanta haddaad u fiirsato Sacuudiga, haddaad u fiirsato dowladaha Carabta badankooga, Masartan aan dhex joogno, dowladihii Yurub oo dhan, dowladihii horumar oo dhan, waxaan kuwana Carabta kugu soo qaadanayaa, dee kuwa kale waaba gaalay iyaguyo dee mataqaanaa arrimo diin iyo discussion ay ka gelayaan ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladaheennii Carabta xataa ee muslimiinta ahaa, family planningka aad ay focuska u saaran. Maxaa isla maxaa ku kalifaya?
Runtii markii oo loo fiirinayo markin darajada dowladda ah, heer dowladeed markaan ka fiirino, sababka ugu weyn oo koowaadna noqonayo waxaa waaye dhaqaalaha. Markii yani ummad waxay ka bilaabataa hooyo aabo, tarankooda ummad noqoto, soo maha? Dowladaha waxay ka fiirinayaan markii familigan uu shan soo saaro, familiga deriskiisana uu shan soo saaro, familiga ku xigan oo 10 soo saaro, yacni intii aanan loo gudbin degmada awaaxdaas keliya, macnaha population waxaa ka soo baxayo 5 sano ama 10-ka sano ay soo socoto population tiro badan. Populationkaas Dhalistooda ma dhib badno, laakiin markii ay community kusoo biiraan, waxyaabay ka fikiraan waxaa ka mid ah xuquuqaaday leeyihiin ilmaha. Qofka Soomaaliga ah xuquuq u qoran ma jirto, waa la dhalaa, xuquuq ma jiro. Laakiin meelahan badanaa xuquuqaha laga fiirina waxaa waaye cunugaas dowladda wuxuu ka rabaa caafimaad, dowladda wuxuu ka rabaa waxbarasho, dowladda wuxuu ka rabaa shaqo, yacni nolol uu ka rabaa dowladda macna simply. Marka dowladda qofkaas kusoo biirayo maalinka uu dhalanayo dakhli uma soo kordhinayo, macnaha wax dheeraada uu soo kordhinayo ma jiro, wuxuu qaban doono mustaqbalka qabto. Badanaa marka meertada waxay noqonaysaa dhaqaalay ka fikiraan, demographic data ay fiiriyaan, populationkan koritaankiisa 5-tii sano, 10-kii sano, 20-kii sano. Waxaana laga fiiriyaa bulshadan markii ay korto waxay u baahan doonto, dowladda hadda ma haysaa. Planada badanaa ay ku fikiraan marka waxaa ka mid ah qofka haddii aanan loo haynin markuu dhasho ilaa intuu nool yahay budgetkiisa ama wixii uu u baahnaan lahaa, oo especially asaasiyaadka, haddaanan hadda koontada dowladda ama muxuu ahaa qofkaas qoondadiisii haddaysan dowladda hadda heli karin, yani waxay go'aano ka soo saaraan 10-ka sano soo socoto, 5-ta sano soo socoto, in xaddigaas ilmaha uu ku egyahay la dhaho. Saameynta kama marno cashiradana dabcan waxaa laga soo minguuriyaa reer galbeedka. Ma bannaan tahay, ma bannaano miya, mawduuc kale waaye.
Taas waa xagga dambe.
Laakiin sababaha ma arkino oo ugu waaweyn horta kow, wax kale iyadoon laga fikirin, dhaqaalaha dowladda ka fiirisa macnaha. Plus waxaa soo raacaya marka casrigan dambe familigii kulli waxbuu bartay, wuu shaqo tagayaa. Hooyadii hore ma ahan oo guriga joogi jirtay, hooyo wax baratay oo shaqo tagaysa waaye, aabihii aabba shaqo tagaya waaye. Yacni suuragal uma ahan inay hal dhalaan, kala koriyaan, mid labaad ay ku xajiyaan, kala koriyaan, kadibna joojiyaan. Yacni waqtiba ma loo haayaba macnaha. Marka u fiirsatay hadda Masar aad joognaa, intaa ka aragnay macnaha nolol galbeedaa yaallo, yani nolosha siday ku socoto, aabihii hooyada wada kala hayaan, gurigaas ilmihii iskuula loo kala diraya. Haddii xitaa uu 6 bilood jiro ama sanad u jiro, xadaanaduu tagaya, galabta 4ta galabnimo ama 5ta galabnimo aa laga soo wadaya macnaha.
Waa iska reer Yurub yani.
Reer Yurub waa haa. Marka taasina waa mid oo local ah oo familiga dhexdiisa ah. 10 cunug in la dhalo maba la kari karaba. Marka waxa ugu weyn marka dhaqaale noqon.
Tan horta Familka wax yar kadib aan iman doonaa. Waxaan doonaya horta bigger pictureka inaan sawirno. Step step marka aan ugu dhaadhacno saameynta ay level kasta ku yeelanayso.
Aad iyo aad.
Anu waxaan aaminsanahay horta arrinta ugu muhiimsan ee dowladuhu ay focuska u saaraan waxa weeyaan waa ficlan dhaqaalaha. Laakiin iyadoo haddana sidaa tahay, taas waxay kutusinaysaa inaanay macnaheedu ahayn in si joogta ah loo rabo in ma taqaannaa la yareeyo dhalmadii iyo carruurtii dhalisay, ee ay tahay un wax ku xeeran duruufta xilligaa jirta. Yacni tusaale ahaan dowladdan mataqaanayay Masar muddo ka hor waxay ahayd averagekoogu wuxuu ahaa 5 ilaa 6 buu ahaa. Haddii aan qiyaastaydu xumayn oon ma taqaannaa dib u eegno lixdanadii iyo wixii ka horreeyey, Masar lixdanadii wixii ka horreeyey waxaan filayaa malaha 40 milyan bay ahayd gebigeedu. From 60gii ilaa hadda markaad eegto, dee maanta waa 105 ilaa 110 milyan qiyaas ahaan. Welibana waa inta record garaysan, intaan record garaysnayn way ka badanayaan, aad bay uga badanayaan.
Ilaa 120 milyan ay gaarsiiyaan xitaa.
Way gaari karaan, ha, bizabt. Growthka intaa leeg ayaa muddadaas dhacay. Taasaa waxay keentay inay focuska aad u saaraan xadkii baan ka baxnaa marka loo eego dhaqaalaha waddanka.
Aad iyo aad.
Aad baan xadka uga baxnaa. Marka waxaad arkaysaa madaxweynuhu mar kasta wuxuu ku tartaarayaa shacabka hala yareeyo, waan fara badanay, waan fara badanay, hala yareeyo. Dhinaca kale markaad ka eegto, badidu waa awood, badidu waa awood wey.
Aad iyo aad.
Waa fursad ay dowladdu shaqaale ku abuuri karto, waa fursad ay dowladdu shaqooyin ku abuuri karto, waa fursad ay dowladdu ganacsiyo dadka dhexdooda ku abuuri karto, waa fursad dowladdu ay waxay keentay ay ku iibin karto oo dad ka iibsanaya ay helayso ka gadmaya. Shirkadaha yaryar ee xataa soo wada koraya waa chance ay ku helayaan inay dee ma taqaannaa population fiican ay wax ka iibin karaan helaan. Okay, iyadoo isaa tahay haddana su-aashu waa goorma, waa goorma? Yacni dowladdii haddaanay asalan taba dhaqaalahayn, aanay hayn ma taqaannaa shirkadana aanay hayn, Dee ma maareyn karto. Marka qofku waa inuu ismaareyo. Marka waa ta innaga ina haysta.
Aad iyo aad.
Yani innaga ta ina haystaa waxay tahay dowladdu ma maareynayso populationkii.
Aad iyo aad.
Wixii qofkii dhalanayay iyo familkii ma taqaannaa ka mas'uulka ahaa ayaa isdul saaran. Iyagaa xadidaya wax ma u haysaa mise uma haysid. Dowladdu ma xadidayso.
Si fiican.
Dowladdu ma xadidayso. Yani dowladaha kale dee tacliintii dowladda u haysa, caafimaadkii dowladda u haysa, insurance buu leeyahay ilmuhu, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma taqaannaa goodhow shaqooyinkii iyadaa u haysa, jaamacaddii iyadaa u haysa. Dhacda cayaree dheeraadka ayaa laga filanayaa waalidka. Waalidka laftirkiisana shaqooyinkii ka shaqaynayeen iyo halkay ganacsi ka keenayeen dowladda u haysa. Innaga intaasoo dhan baa ka baxsan meesha. Waxaa isku hadhay markaa waa adigii iyo waalidkaagii.
Familiga dowladda macnaha.
Waa kaas familkiyaa dowladda. Markaa taa xagga sare haddaynu kaga yaran imaadno, bal familka u soo dhaadhaca. Maamo waxaan yani waxa buuxa Masar haddii ay ma taqaannaa yani kaa maqlaan in plankaagu toddoba carruuri, kula yaabayaan, ma shirkad baan ahay bay ku odhanaysa. Fiye maxaa khaldan?
Aad iyo aad.
Soo ma masnac baan ahay bay kula.
Si fiican.
Soo maaha? Bal adi maxaa kula tihi family wise, maxaa wanaag ku jira in maamadii Soomaaliyadii ay toddoba caruura iyo wax ka badan yeelato?
Runtii sida aragnay horta xaqiiqatan qodobkeen hore wuxuu ahaa familiga dowladda.
Sax.
Familiye ahaan markii loo hadlaayo, ka qoys ahaan, ilmaha in ama 10 dhal ama 20 dhal, waxaa doontid dhale, hal hadafa ugu muhiimsan oo ah kan maanta u fadhino, ilmahaas la dhalaayo inay kala koraan. Kala koraan waxa ugu yar macnaha waxa waaye yacni sanatayn, 2 sano. Cunugii ugu yaraan inuu helo xawleyni kaamileyni, macnaha 2 sano oo naasnuujin ah, iyadoonan daawo kale la isticmaaleynin, kala dheerayn kale la isticmaaleynin. Kadib haddii min 2 sano cunug walba xaqiisa naasnuujinta hooyada ay siin karto, markaas 10 ha dhasho ama 20 ha dhasho ama 15 ha dhasho, macna ma samaynayso. Qodobka labaad, hooyadaas waa warshadii, soo ma ah? Aabbaha dabcan waa muhiim guriga jiritaankiisa, khudwadiisii, garabkii uu ku socday gurigaas, dowladdii maamulkeeda waa iyo madaxweynaheedii. Laakiin warshadda wax soo saarka oo arrimihii gudaha ah, kala maareyntii, kala nidaamintii, isla markaasna yani nimcadan dhan noo soo saaraysa waa hooyadii. Hooyadaas marka waa geedkii. Geedkaas wuxuu u baahan yahay quudin, wuxuu u baahan yahay qoraxayn, wuxuu u baahan yahay ma arkin oo dhaashi. Geedkaas marka si uu u soo saaro miro wanaagsan, caafimaad qabaan, waxtar leh, nafaqana laga heli karo, oo aan ula jeedo owlaad waxtar u leh dalka iyo dadka, faa'iido waxna soo kordhiya macnaha. Waxaa loo baahan yahay hooyadii inay waqti hesho. Hooyada markay 9 bilood uur qaado, ilmo wado, dhalmadeeda la gaaro, jirkeeda isbeddel xoogganaa ku dhacayo. Isbedeladaas xooggan waxay u baahan yihiin kabasho, quudinay u baahan tahay, nafaqooyinay u baahan tahay, fitamiinaaday u baahan tahay, kabashay u baahan tahay. Uurkii iyo rafaadka 9-kii bilood inay dib uga soo kabatay u baahan tahay. Kabashadaas intay ku guda jirtona howl kalaa u taallo, weli waa la sii nuugayaa oo cunugaa 2 sano sugaya inuu ma arkino naaska ka jaqo. Marka jiritaanka ummadeed ma ka hadlaya nambarka la dhalayo, ma ka hadlaya aniga. Jiritaanka ummadeed waxaa u wanaagsan cunug walbo asaga iyo walaalkiis inay xaqooda kala helaan. Kan ka weynne oo labadiisa sano helo, kan ku xigna labadaas sannadood kadib iska yimaado, labadiisa sannadood helo, hooyadina labadaas sannadood intii ay uur kale ka qaadayso. Yani bahdilka jirkeeda ku dhacaya markay uur wado wuu ka duwan yahay bahdilka ay u marayso inay cunug nuujiso. Cunug inay nuujiso way sahlan tahay, laakiin intay uur kala qaado rafad meeshaas marka waxaa dhacayo in badan hooyadii iyadoo hadda ma arkino dhashay isla marka uur ay qaadaya. Taas marka waxaa imaanayo hooyadii waxaa la yidhaahdaa umushay ay haddana uur ku qaaday, umushay uur ku heshay. Umushay uur ku heshay waa kelmad iska sahlan, dhagaheennana aad u maqlaan, laakiin waa kelmad musiibo ku ah hooyada macnaha. Taas marka maxay horseedaysaa ka bulsho ahaan, ka qoys ahaan, ka ummad ahaan?
Waxay noo horseedaysaa hooyooyin fara badan inay uurka u dhintaan, uur iyo wax la xiriiro, maternal mortality rate. Uuray qaadaa, jirkeeda ma kabanin, uur kale qaaday, weli nafaqadaraa hayso, HB-geeda dhacsan, anemia waaye, uurkii la xanuunsatay, wadnaha xanuunay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Meeqo hooyooyin ah maanta uur iyo wax la xiriir nooga dhintaan? Sababta waxaa waaye kala korin maysan jirin. Meeqe ilmo aad daryeel xumo u dhintaan? Daryeelka ma ahan in oo daryeel xumo oo neglect ah maahankan, hooyadii oo jecel cunugeeda, aabihii oo jecel cunugiisa, laakiin waxa muu qaban karto. Hadday uur dhashay maanta, haddana waxa waaye xaaladda walaacay ku jirtaa, cunugaas waxa ma u qaban kartaba aslan, ma caawin karto. Ilmihii marka intay 5 sano ka yaryihiinna waa daciif, waxaa dhacaya ilmihii inay hore u dhintaan. Maxaa imaanaya marka? Taas waxaa waaye qoys ahaan marka la joogo. Aabbihii asagaa dowlad ah, budgetkuu heli kara waa maxay? Ama waa aabbe xamaali ah oo reerkiisa maanta qutulyoomka u raadiyo, ama waa aabbe Ilaahay dhaqaale siiye, sida doonta ha ahaato. Kow waa la dhalay cunugan, xuquuqdiisii iyo caanihiisii iyo noloshiisa socoto. Laba waa la dhalay, saddex waa la dhalay, afar waa la dhalay, limit-aa imaanaya. Marka limitkaas macnaha waxaa ula jeedaa quudintii iyo dhaqaalihii yaa culays ka imaanayo, way isku xirantahay. Marka waxaa imaanayo ilmihii waxbarashadooda in la kari waayo, nafaqayntooda in si 100% loo kari waayo, xuquuqaad asaasiya meesha ka baxayaan. Marka maxaa soo baxayo? Familigan alxamdulilah Ilaahay nimco awlaaduu siiyey, 15 ay dhaleen ama 20, meeqaa marka waxbarasho fursad u heshay? Waddankeenna waa ogna xuquuqaadka dowladda weli waa maqan yihiin, waxbarasho free ah waa yartahay. Marka meeshaas waxaa ka soo baxayo, yacni waxaa waye cycle isku xiran waay, macnaha ka soo bilaabanayo dhalmadii, ku xigsamayo xuquuqihii qaar la waayey, kadibna waxaa soo baxayo ilmo badan inay fursad waxbarasho oo asaasi ah heli waayaan. Gabagabadii marka cunug hadduu waxbarasho heli waayo, maxaa ku xigo? Skills badan inuu heli waayo aa ku xigto. Macnaha cunugaas wuxuu ku dhammaan doonaa inuu xoogsado noqdo. Haddii xoogsado uusan noqonin oo xitaa fursad ama awood uu ku xoogsado heli waayene, inuu tuug u bareeraa imaanayso, macnaha amni daradii meesha ka ziyaadayso. Marka wax isku xiran ay noqonaysaa, from ka soo bilaabo reer yar ilaa bulsho ay noqonaysaa marka.
Marka yacni waxaad ka wadaa in horta dowladaha kale iyadoo mushkiladoodu mushkilad dhaqaale ay tahay iyo maareyn ay tahay, innaga mushkiladeeniba waxay tahay inaanu ilmihiiba horta chance u helin inuu 2 sano oo xaqii uu lahaa inuu helo. Yani basicii horta, yani bilowgii hore, bismillahi raxmaan raxiimtii, xaqii uu lahaa in 2 sano oo mataqaanaa naasnuujin dhammaystirana oo nutritionkiisii iyo nafaqadiisii oo dhammaystiran uu ka helayo maamadii. Iyo intaasoo keliya maahee, in uu maamadiisa ka helayo affection iyo mataqaanaa daryeel iyo jacayl iyo diirad labadaa sano isaga keligii saaran inuu ka helayo, oo taasi goordhow ay mataqaanaa bondka, mataqaanaa bond waxa weeyaan inagu waxaynu idhahnaa
Gumadka isku hayo.
Gumadka ha isku haynaya, xidhmaha isku haynaya maamada iyo ilmaha mustaqbalka dheer inuu xilligaas abuuro. Yani wata keenta yani waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamada loo sameeyo mataqaanaa marka ilmuhu dhasho in waxa weeyaan marka ilmaha laga soo saaro maamada, laabta loo geliyo, loo dhiibo.
Kangaroo method.
Kaas waa connectionku halkuu ka bilaabo. Marka taas oo uu chance ilmuhu u helay muddo 2 sano ah inuu mataqaanaa keligii la kulmayey, waa fursad fiican, laakiin aan dareemayo in badan inay ka maqan tahay dadkeena. Halkaad inuu taa kaga nimaadno, waxyaabaha la yaab kale ee aanay dee bulshadii ka warhayn, aanay maamada iyo odaygeedu xataa aanay ka wada hadal oo aanay iska wareysan, waxa weeyaan waa physical damage-ka uu u geysto jidhkeeda muddo dheer kadib carruurtaa faraha badan ee dhashay. Waxaan xasuustaa iyagoo caafimaad qaba oo jasadiyan aan waxba qabin ayaa waxa ugu fudud ee ku dhici karaa uu yahay bugdilaac, ventral hernia, oo mataqaanaa in caloosha ay kala furan tahay laakiin aanay muuqan dabcan, yani dee oo diirkii iyo subcutaneous tissue-gii iyo dhulkaas ay qarinayaan, laakiin divarication of recti caniifa intuu dhacay oo ubucdii intay kala furantay, caloosha intay kala furantay, ay maamadiina u haysato in ay.
Ay calool leedahay, aanay fahansanayn inuu yahay waxani mindhicirkii oo soo baxisle soo baxay.
Erno.
Eerno, ha, eerno ama bogdilaac oo ay keensatay in stretch fara badan ama jiidmid kala yani kala jiidmid fara badan uu la kulmayey, haddana uu isku noqonayey, haddana jiidmid kale, haddana yani waxaad qiyaastaa jiidmidaasoo soo noqnoqonaysa muddo 10 jeera ama ka badanba. Iyo dabcan damageka khayru caadiga ah ee hadday noqoto mataqaanaa mashaakil dhiigga khuseeya, hadday noqoto mataqaanaa aesthetic problems ay kala kulmayaan qaybtii mataqaanaa makaanka iyo mataqaanaa allahuma salli ala Maxamed, pelvic floorka iyo areada perineumka, areadaasoo dhan ay kala kulmayaan.
Aad iyo aad.
Waxaas dabcan kama wada hadlaan dumarkeenu. Yani isma lihihi cid loo dhigo hooyooyinka Soomaalida iyo aabooyinka xaqoogu dulman yahay dabcan, yani aan goordhow uga hadli doono. Laakiin isma lihi hooyooyinka Soomaalida cid lamid jirta wallah, iyadoo waxaa aan soo sheegno o dhan la kulmasa oo 10-kaa caruur ama toddobadaa caruur ama sagaalkaa caruur la dhiban oo iyadna dhalinyara la soco, waxa laga yaabaa inay kunta jirtay oo intaasoo caruur ay guriga ku haysto, oo haddii laga yani mataqaana Ilahay ku roon yahay aan hanti ku filan xataa aanay haysan, waxa iyadu isku daweysa aanay haysan, iska dhaaf.
Aad iyo aad.
Waxa keliya hayaanuun waa quud lyomgii iyo mataqaanaa wixii laga yaabo in maalinkaa ay carruurtu waxyaabahay cunayeen in la hayo iyo tacliintoodii, laakiin wax kaloo rafaa'iyaa aan lahayn ayaa haddana dhalinyar caafimaad qaba oo caqli leh oo wanaagsan soo saaraya. Waa tadxiyaad aanay wadooyinka kale samayn, wadanada kale samayn. Wadanada kale yani gabadhu iyadoo laba carruur haystay cabanaysa, waxaa laga yaabaa iyadoo laba carruur haysta oo dhaqaala haysta oo hanti haysta cabanaysa, waxay ku leedahay chance uma helin aan mataqaanaa waqti ku qaadan karo aniga nafteyda. Laakiin hooyo Soomaaliyada iyadoo ilmaheedii dhabarka ku sida oo xambaarsan oo laga yaabo tashti madaxa ku sida oo miyiga ku nool oo jarikaan biyo ana gacanta ku sida ay haddana habitay.
Aad iyo aad.
Ta keenaysa wallahi yani waxyaabaha la yaab kale waa ta keenaysa in liiska marka lasoo dhigo dowladaha Carabta iyo say u kala farxadda badan yihiin inay Soomaalidu xagga hore ku jirto.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, raalli ahaanshaha weeyaan. Iyadoo saa tahay haddana waa dadka ugu tirada yar ee caafimaadkooda ka cawda maamooyinku. Ma maqlisid weligaa hooyadaa oo caafimaadkeeda ka cabanaysa, way adagtii. Marka maasha Allah, yani dumarkeena horta dabcan wax loo dhigaa ma jiro. Iyadoo saa tahay haddana waxaa muhiima dee mar haddaynu inagu caafimaadka baranay waynu ognahay waxay ka cabanayaan iyo waxay keenay, yani dhalmadaa faraha badan waxay geysatay inagu waan ognay, laakiin caruurta ay dhashay ma oga, walaalaheed ma oga. Marka inaynu inagu u hadalno horta aan ka hadalna arrintaas waa muhiim. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxaynu maranay inaanu ilmihiiba horta xaq u helin labadii sano ee uu xaqa u lahaa. Taa marka laga imaado, maxaad adigu personally, Doctor Cadnaan, uu kala kulantay muddaad ka shaqeynaysay qaybta dhalmada intaad Muqdisho joogtay baan filayaa? Maxaad kala kulantay in dhalmada faraha badan caafimaad ahaan ay maamadu geysan karto?
Runtii horta aniga dhakhtar haween maahi, laakiin intii dhakhtarnimadeedii aan ku jiray aan soo arkay oo dabcan buugtana ku taalo, xitaa takhasuskan hadda aan ku jiro oo maarkino kelyaha kaadimareenka iyo taranka ah, intaan ku aragno hooyooyinka dhalmada faraha badan dhibaatooyinka caafimaad ay kala kulmaan aaday u badan yihiin. Waxaa ugu horeeyo oo hadda ka dhawaajisay eernadoo kale oo kasoo baxda qaybta hore. Hooyada markay ilmo badan dhasho, riximkaas cunuga gelayo ee weynaanayo, riximka wuxuu diris leeyahay kaadihaysta. Kaadihaysta qaybta hore ay soo jirtaa, riximkana gadaal u jiraa. Marka mar walba riximka markuu bararo, kaadihaysta ciriiri ku sameynaya. Markuu ciriiri ku sameeyo, cunuga wuu weynaanaya, riximkii kaadihaysta culays badan uu saaraya. Muddadaas iyo dhalmada hooyada ay caadi u dhalayso, waxaa dhacayo kaadihaysta inay dabacdo, ay kasoo baxdo Mahbalka ama ma arkin oo xubinka taranka gabadha. Arrintaas marka waxay keenaysaa hooyadii kaadi baxsad inuu ku yimaado ama cystocele ayaa la yirahda xaaladaas. Xanuun ay dareemaya, culays badan ay hoos ka dareemaya, infectionaa dhici karo, in hadhow xitaa kaadidii ay ceshan kari weyso. Waxaa kaloo dhici karo si guud dhalmadaas tirada badan saxaradii in ma arkin oo xitaa mushkilad ay ku timaado way dhacdaa. Maxaa yeelay riximka wuxuu u dhexeeyaa kaadahaystan horey ka jirtaa, malawadkii meeshii saxarada kasoo baxaysayna gadaal uu ka jiraa. Muddo badan markii hooyadii caadi u dhasho, iyadan waxaa dhici karo xitaa malawadkii inuu hore usoo baxo, waxa la yirahdo rectocele way dhici karaan. Iyo ma arkino jirkeeda dhan inuu isbedelo.
Iyo
Kaas uur oo dhan waaye.
Xagaa imikada sheegaysa xataa inay isku furanto xataa.
Inay isku furanto.
بالضبط.
Especially isku furankaas Soomaaliya marka la joogo waa wax aad u dhaco, sababtoo ah wadanka dhaqaatiir ku filan ma haysto. Hooyooyin badanna waxay ku dhalaan baadiyaha badanaa. Isku furanka hadda magaalada ma ka dhaco, alxamdulilah. Hooyooyinka, hooyo u baahan qaliin in lagu dhaliyo, hooyo cunuga weyn yahay, hooyo cunuga madaxiisa weyn yahay, hooyo ku dhacday sokorta nooca oo maarkin oo uurka, waxyaabo tiro badan oo keeni karo qaliin inay u baahato ayaa baadiyay joogtaa, caadi ah markin loo dhalinaa. Xitaa intaa dalka jooga waxaan la kulmay, waa taqaanaa episiotomy. Hooyada mararka qaar cunuga madaxiisa markuu meesha kasoo bixi waayo, in meeshii la dilaaciyaa loo baahdaa si cunuga madaxiisa uga soo baxo. Marka waxaa la sameeyaa, waa la dilaacinaa meeshii. Markii la dilaaciyo, maqas ama sakiin, sakiintan tobaska la yiraahdo Soomaaliya isticmaali jiray, geed hoostiisa ilan hooyada lagu dhalinaya, sakiina lagu jeexayaa, kadibna muxuu ahaa cunugii aa soo baxayo. Dhaqanada aan aadka ula yaabay oo bukaano badan oo tuulooyin laga keena aan ku arkay waxay ahayd, meeshii waa la jeexay. Annaga marka caafimaadka maxaan sameynaa? Markaan jeexno waa tolnaa, soo maahan? Episiotomy repair sameynaa, waa la tolaa. Hooyadii waxaa arkay dhaqan waxaa jiro geedo, hadda magacooda ma aqaano, geedo mucayana jiraan oo ay isticmaalaan. Qofka markii la jeexo ma la tolo. Yaab waa kula yaabayan macnaha inaan waa la tola dhexdeed, geedaa la saaraa marka.
Ma dhiig joojin baa miyaa?
Dhiig joojin mase reesashada uu ka qayb qaataa ma garanayo, laakiin dhowr maamo waxaan la kulmay meeshaas geeda in la saaray, infection qaaday oo sepsis nabarkaas lagu sameeyey oo ku keenay macnaha.
Waa sidan masaaridee bunka ku qabta markay meel dilaacdo ama ay dhaawacmaan.
Markay Bunkaas dalkan uu ka jiraa.
bun fara badan. Wadankii ku jira.
Bunka dalka ku jiraa. Bun saara lagu dhahaa, mogtahay. Marka yani dhibaatooyinka hooyooyinka maraan aaday u badan tahay markaan dhalma ka hadlayno, kaliya topic waaye. Iyo isbeddelka ku dhacaya kan muuqado inta la arki karo. Waxyaabahaas hadda kuu sheegay waxyaaba dhakhtar bas ay u sheegaysa, waa mogtahay. Waxaa jirkeeda ka muuqdo, dibaaxyaha kasoo baxayo, isbeddelka maqaarkeeda ku dhacayo, isbeddelka caloosha ku dhacayo, yani waxyaabahaas tirada badan. Iyo hooyadii Soomaaliyeed waxaa usii dheer prenatal oo uurka ka hor dhakhtar ay la socoto, antenatal xilliga uurka lagu guda jiro dhakhtar ay la socoto, iyo postnatal markay dhasho kadib dhakhtar ay la socoto. Carekaas ma hesho. Waxaaba usii dheer iyada in si guud vitamino badan oo asaasi jirkeeda ay ku yar yihiin, calciumtu ku yar tahay, anemia ay leedahay. Mashaakiladaasna waxaa laga yaabaa inaan uga duwannahay wadamo badan oo maarkin oo Carab ama wadamo horumar ah macnaha.
Okay. Taas waa xaqiiq. In aanu jirin asalantaba yani family physician iyo sidoo kale may family physician u jiraa, laakiin dee qaabkii properly loogu talagalay in familiyada ay ku xidhnaadaan Inaanu jirin.
Aad iyo aad.
Iyo sidoo kale in fikradda imika Hargeysa oo kale waan ku arkay in dhalinyarta imika cusub inay mutaabacaynayaan dhakhaatiirta, welibana xilligay uurka leeyihiin.
Aad iyo aad.
Inay aada mutaabacaynayaan, laakiin uurka kadib ma mutaabacayaan. Postnatal ma jiro. Prenatal laftirkiisu xataa inaanu jirin maan filaya. Waa marxaladda uurka un, bal inay dhakhtar ugu yaraan mutaabaceeyaan. Taas laftirkeedu waa tatawur iyo Yani isbedel imika jira weeyaan oo imika bilaabmaya, khatawaadkii koowaad qaadanaya.
Wax aad u wanaagsan.
Inta doctore aad sheegtay mataqaanayay isbedel ee jirka ka muuqda la arkayo, doctor, waxaa ka badan inta isbedel ee hormoneskeega ku dhacay ee aan la ogeyn.
Aad iyo aad.
Hooyo cadho badan baa arkaysa, hooyo dhiig kar la arkaysa, hooyo sonkoro la arkaysa, hooyo dhacasoo kooma galaysa arkaysa. Lama oga sababta. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo hooyadu ay la kulmaso inuu kow ka yahay stresska ay la kulmaso dhalmooyinka faraha badan dartii, in xataa iyadoo aanay ogeyn. Yani stresska ina waxaynu u naqaanaa un dee waxa weeyaan stresska iska yaree waa lagu dhahay.
Stresska iska yarayna waxaan u fahansanahay yani culayska iyo daqtiga faraha badan iska yaray, laakiin internal stress baa jira asalantaba jidhkaagan uu kugu sababayo oo aan adigu ogeyn. Haddaad soo jeedo maanta oo dhan aad soo jeedo, stress baad gelisay maskaxdaadi. Marka stresska si ay uga fal celiso waxbaa dhacay adigo aan ogeyn. Marka stresska ay la kulmaso ee mechanical stresska iyo ma taqaannaa emotional stresska ah marxaladda ay uurka leedahay ee welibana soo noqnoqonaysa, waxyaabuhu geysto ayaa ka badan waxyaabaha keliya ee muuqda ee dhakhtar ahaan loo arko ee goordhow lala kulmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaa waxaan ku darsanayaa intaynaan ka gudbin, doctore, wixii oo dhacay xataa qaabkii loola dhaqmi lahaa ma yaqaanaan ama ma hayno inagu dhakhaatiir dabcan la dhaqma. Waxaan rajaynayaa in maamooyinka ka cabanaya bugdilaaca inaanay qarin. Bugdilaac waa wax laga qaban karo, waa wax fudud, shabakad la gelin karo, calooshana dib ma taqaannaa loo soo celin karo muuqaalkeedii caadiga ah. Sidoo kale eriyadan mataqaana isbedelada ku dhaca xubinta taranka iyo dhaawacyada ku dhacay episiotomy hadday ahayd oo dhakhtarku uu sameeyey ama madaxa ilmuhu laftirkiisa uu sameeyey uu dhaawacay oo uu dilaacsan uu isku furan uu dhacay, iyada laftirkeedu waa wax laga qaban karo, waxaa la xallin karo maanta.
Dilaac sameeyo. Xalal leeyahay.
Inaanay qarin oo cid ma taqaannaa dhakhaatiir ah ay la xidhiidhaan, qaabkii ma taqaannaa loo manage garin lahaa ee loo xallin lahaana in markaa laga wada discuss gareeyo.
Aad iyo aad.
Taas laftirkeedu waa point aad u muhiima.
Aad iyo aad.
Halkaa haddaynu kaga gudubno, dadkeenu wayna la qabaan hadalladan leenahay, isma lihii dadkeena way ka maqantay.
Aad iyo aad.
Maamooyinku wayna la qabaan, dhalinyartu wayna la qabaan. In xataa waxa ugu badan ee inagu aynu ka doodanaa aanay ahayn in dhalmada la joojiyo, laakiin ay tahay in fursad la siiyo maamada, fursadna la siiyo ilmaha yar ah.
Ilmaha.
Inay tahay halka haddaan kaga nimaadno, see loo kala yareyn karaa carruurtii? See loo kala yareyn karaa maxa see loo kala korin karaa? Yani bal wasiilooyinka maxaad ka waraysaa?
Horta ka hor intaanan gelin waxaan sameynayaa afeef yar. Waxaa muhiimka waxaa waaye doorashada qaabka ilmaha u kala dheeran lahayd iyo sida adiga kuga munaasabka ah, waxyaabo fara badan ah ku gadaaman.
Xaqiiq weeyaan.
Caafimaadka hooyada, muxuu ahaa qaabka dhismeedkeeda jirka qaabkuu yahay, sida iyada wax u rabto, plus isfahamka iyo sida ay ku heshiiyaan iyada iyo zawjkeeda, waa dowlad gaar wax khuseeya macnaha. Intaas oo dhan iyo markaas dhakhtarka khuseeyo oo dhakhtarka haweenka ah inay la xiriiraan. Intaas ka gadaale kuwana waxaa waaye kuwo kala dheereen ilmaha wax la isticmaalayo iyo kuwa aanan waxba la isticmaalayn. Yacni marka aan ka bilowno kuwa caadiga ah, dadka caadiga samayn karaan, waxaa ka mid ah haddii hooyadan iyo aabahan ay ku heshiiyaan inaysan ilmo ma arkin oo waqti qaataan, waxaa u furan in aabbaha uu ma arkino shahwadiisa bannaan ku shubo. Waa option ka mid ah optionada ma arkino jiro ee kala dheereynta ilmaha. Optionada waxaa qayb ka ah marka iyadoo wax la isticmaalayo. Dhakhtar inaa u tagtid, laba option midkoodaana jirto: kala dheereynta ilmaha iyadoo qalab la isticmaalayo ama daawo waqti kooban, kadibna aad dib uga joogsan kartid si ilmaha aa u dhashid, iyo kuwo yani khalaas ilmaha waa la joojiyey. Waa kala sheegi doonaa. Marka mathalan kala dheereynta ilmaha oo waqti kooban ah, kuwa caanka waxaa ka mid ah aabbaha inuu isticmaalo condom oo kale si shahwada uga ilaaliyo hooyada, kadibna ma arkino ilmihii cunugan yarka ah fursad loo siiyo, hooyada jirkeedana fursad loo siiyo. Waxaa kaloo jirto daawooyinkii kiniiniyaal oo habeen walba gabadhi qaadanayso, cirbado oo saddexda bilood mar ay qaadanayso. Kuwaas oo dhan hormonal la yirahdaa. Hormoonada wax laga qaldayaa si usan uurkii u samaysmin. Waxaa jira dhanka kale waxyaabo oo barriers la yiraahdo oo la isticmaalo, yani condomka ayaa ka mid. Waxaa kaloo jiro diaphragm wax la yiraahdo oo xubinka minka afkiisa geed yaroo lagu daboolayo, dhakhtar gelin doono. Intaas kabacdi kulli kuwaas aan kuu sheegayo iyo mid kale oo plus oo la yiraahdo IUD, intrauterine device la yirahdaa, geed yaroo u samaysan waaye sida ta'da oo kale, raximka afkiisa la geliyaa, labada tubooyin u kala celinaya. Laba nooc waaye: nooc hormoon ka samaysan iyo nooc maado copper la yirahdo ka samaysan. Intaas waa wax la joojin karo. Daawado kale waa joojinay, cirbadda waa joojinay, Condomka waa iska dhaafay, tubekan yarka oo hormonalkan ama copperkan waa laga saarayaa. Intaas waa in la isticmaalayo waqti kooban. Haddaad sanad u qorshayseen, 2 sanad u qorshayseen, 3 sanad u qorshayseen. Okay, nooc kalaa jira marka oo permanent la yidhaahdo, permanent contraceptive la yidhahdaa. Laba waay marka. Raggane waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo vasectomy, tubada shahwada ka soo qaado xiniyaha ay banaanka maarkin xubinka taranka keento, tubadaasaa maarkin la kala jaraya. Waa la jarayaa. Markii la jaro waa la kala xirayaa.
Waa dhufaan caadiya taas dee.
Dhufaan caadi, vasectomy ayaa la yidhahdaa.
بالضبط. Waa castration caadiya taas.
Nooca labaad oo dhanka dumarka iyadana waxaa waaye tubal ligation, labada fallopian tube gabadha, labada tubooyin in laga xiro si aysan shahwadii u gudbin ukumaha. Marka labadaas caadiyan culimo badan oo ka hadlayaan ama arkinoo jiraan, badanaa xalaal maahana la yidhahdaa. Inkastoo la geliyo dood, waxaa la sameyn karaa lagu leeyahay reversal. Hadda annaga maalan takhasuskeenna qayb ka mid ah waxaa ah vasectomiga, tubooyinkaas qofka in la jaro oo la xiro. Marka procedure kala jaro oo la yiraahdo vasectomy reversal, tubeskii in dib loo furo, laisku talaalo marka.
Dib loo dhiso.
Marka mawduuca controversial waaye dhanka diinta, insha Allah culamaa ka hadli doonaan, laakiin inta muhiimka waxaa waaye hadda la sameeyo, dalkana aad available uga ah, kuwa kale oo waqtiga la rabo la joojin karo.
Yani doctor, si guud waxa weeyaan waa laba shay unbaa la kala ilaalinaya. Waxaa la kala ilaalinayaa waa ugxaantii aabbaha iyo beedkii hooyada inay kulmaan ayaa la kala ilaalinaya. Marka waxa weeyaan ama in ugxaantii aabbaha in la dilo, oo tusaale ahaan waxaa jira kriimyo iyo mataqaanaa gel spermicidal ah oo gidaarka la mariyo xubinta taranka hooyada si spermku aanu u gaadhinba gudaha oo dhexda ku dhinto.
Aad iyo aad.
Taasoo kale qiyaas ahaan 70% wax noocaas ay effective tahay, laakiin still haddana 30% uurkii u dhici kara.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta dabcan sida aad sheegtay in ama hormoono tabs ah oo kaniina ah ay qaadato maamadu, iyadoo dabcan la eegaya baahideeda dabcan iyo yani wax iyada u khuseeya oo dhakhtarka ay kala kulmayso ay ka wada hadlayaan inay hormoonada qaadato, ama iyagoo kaniina ah ama iyagoo patch ah ama iyagoo diirka hoostiisa la hoosgelinayo ama iyagoo IUD ah oo gudaha mataqaana makaanka la dhex gelinayo. Taasina ujeedkeeda guudun ay tahay in la joojiyo taranka beedka ay samaynayso, in la joojiyo si mataqaanaa xataa haddii uu goordhow u dhaco in ugxaantii mataqaanaa aabbuhu ay u gudbeen aanay beed u helin ama beedka koritaankiisii uu yaraaday oo ilma aanu ka samaysmi karin, ama in labadoodii la kala dhex galo oo sida aad sheegtay tusaale ahaan kaabka la gelinayo minka afkiisa la gelinayo iyo kondomyada, labadooduba ujeedkoogu waxa weeyaanuun in barrier la sameeyo, la kala dhex galo oo labadoodiiyo tarankoogii aan waxba laga bedelin inuun la kala dhex istaago.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin iyaga laftirkoodu percentage taran bay leeyihin, oo tusaale ahaan waxaan xasuustaa condomka oo kale iyo kaabka labadooduba 89% ayay effective yihiin. 2% ayaa laga yaabaa in uu gudbo spermku, iyadoo haddana 98% ayay shaqadooda qabtaa.
98 ka wadaa. Aad iyo aad.
2% ilaa 3% ayaa laga yaabaa inuu dhaco taran.
U gudbi karaa, si fiican.
Oo spermku gudbo. Waxaad intaa kusii kordhisaa bay kuleeyihiin in dadka qaar aanay isticmaali garanin, dadka qaar aanay isticmaali garanin oo aanay ogeyn xilligu dhaawacmay
Ha, muhiim waaye qaabka loo isticmaalo. Taariikhdiisa, date-ka, Expiry-ga, waxaas oo dhan.
condomku, taariikhdiisa, waa kaas. بالضبط. Iyo qaabkay u xidheen aduu. Yani waxaa jira isticmaal darro mararka qaar. Taasaa waxay kordhisaa, waxay kuleeyihiin medically 89% ayuu effective yahay, laakiin society wise marka la eego 95% 95 ayuu effective yahay, oo 5% ayuu dhici karaa.
Aad iyo
Waxaa kordhisay markaa 2% ilaa 5% ka dhigtay waa dadkii inaan si fiican u isticmaali karin.
Isticmaalka, ha.
بالضبط.
Meeshan ha adag wato.
Haddaan kaga nimaadno
Intaan ka gudbin pointigaas, maadaama wax la kala ilaalinayo, dabcan abortion meeshaan totally ma banaana macna. Muxuu ahaa, ilmaha la kala dheereynaa si accidental ah cunug u dhacay, in cunugaas annaga markaan raalli ma ka ahayn.
May doctor, taas waa mawduuc gooniya, taas waa mawduuc.
Taasi waa Completely mawduuc gooniya.
Tahay.
Kaas waa ilmo samaysmay oo abuuran oo calooshii bini'aadamka ku dhex jira oo la rabo in la soo rido.
Inaa ka hortagaysid,
Taas waa item gooniya taas.
Waxaa jiro intaanan ka gudbin, waxaa jiro waxa la yirahdo emergency contraceptives, oo ah mathalan hooyadii iyo aabihii waxay ku jireen family planning, yani waxay rabaan ilmihii inay kala koriyaan, laakiin waxaa dhacay muxuu ahaa isu tag oo aanan la isticmaalin ama daawadii ama kan. Waxaa jiro marka waxa la yirahdo emergency contraceptives oo daawooyin ah. Marka daawo gaara meeshaan ku sheegayno, haddii xaaladdaas ay dhacdo, dhakhtarkiina gaarka si gaar ula xiriira, macnaha si qofka gabadhii ama iyo maarkino zoojkeeda inay dhakhtarkooda gaarka la xiriiraan. Arrintaasaa dhacday, emergency contraceptive maxaan ka samayn karnaa 72da saac ugu horeyso? Taasaa muhiima. Laakiin mar haddii waqtigaas lasoo gudbo oo mar ma arkin uu samaysmo muxuu ahaa embryo, mar hadduu samaysmo, yani xaaladda waxay gelaysaa point kale gelaysaa.
Waa abortion iyo qiso kale weeyaan taas.
Si Maadaama aan ka hadlayno contraceptive, pointigan inaan ka dhawaajino muhiim waay macnaha.
Perfect.
Okay.
Waan kugu raacsanahay 100%. Intaynaan ka gudbin arrintan waxyaabaha la isticmaalayo, intaynaan ka gudbin, waxaan doonaya ku darsado waxyaabaha la isticmaalayo laftirkoogu ahamiyad kale leeyihiin oo mataqaanaa doctor, marka laga imaado dadkii isqabay ee xaaska lahaa, waxaa aad u fara badan dadkii xumaanta uurka ku qaaday oo waxaad arkaysaa caruur lasoo tuuray oo gudaafad ku dhex jira. Yani subxaan Allah, 2 cisho ka hor ayaan video iga soo horbaxay ilmeeroo nool oo qashin ku dhex jira macnaha, oo qof Soomaaliya waddada marayay uu soo duubay in weli xataa ilmuhu nooli siisa inta loo qaaday meel lagu tuuray. Marka laga imaado in caruurtii la kala korinayo, war dadkii xumaanta u badheeray xataa, Ilahay naga cafiyo dhammaanteen yani, laakiin qofka u badheeray xumaantii inuu sameynayo, isaga laftirkiisu waxa weeyaan inuu isticmaalo maxaa la dhahdaa, wasiilooyinkii manciga ee joojinayay uur inuu samayso. Ma aha macnaheedu inaan ku leenahay qofkii xumaantaa kuu bannaan, walciyaadu billahi yani, laakiin waxa weeyaan bal yani xumaanuhu way sii kala wen yihiin, umuurtii baa kala weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal waxa weeyaan dee qofkii xataa xumaantii u badheeray in uu ka hortegi isticmaalo. Iyo sidoo kale STD
Oh, tan ugu sii daran.
oo aad u fara batay, sexually transmitted diseases si qeyr xada u fara batay, oo ay number kow ka tahay dadkii on protection isticmaalin ama aan yani dee ka horteg isticmaalin inay galmadii sameynayaan. Taa laftirkeeda inaan ku darsadaan doonayay xanuunadii HIV-gii, xanuunadii mataqaanaa gonorrhea iyo wax alla wixii xanuun soo hoos tegayey xanuunada ku gudba galmada oo aad u fara batay iyadoon la isticmaalin condom awgeed.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan halkaa kaga nimaadno itemka, horta maxaad ku darsay isladi?
Waa mudan
Meel kale doonaya inaan abaaro.
Haye.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaan filayaa malaha dee channelkeenii weynaaday, sponsorship baa laynagu sameeyey, hay-adihii waddanka soo galay waa ogtay iyo xaalkooda suyey. Waxaan filayaa malaha waa layna soo diray maanta ya.
Su-aasha ugu weyn imaan doonto waay.
Hay'ad baan u doodanaa baan filayaa maanta. Ya, saa filaya yani ya.
Waa ugu weyn oo la isweydiin
Waayo arrintan dabcan element diiniya jira. Marka ma diintii baan kasoo horjeedsanay oo waxaan leenahay dee waxa weeyaan dhalmada hala joojiyo? Maxaa u doodaysaa bal?
Waxay soo xasuusinaysaa niyow xalqa hore hadda kor aan ka hadlaynay hooyooyinka uurka qaliin ku dhalo. Yani waxyaaba saas oo kale dad waxaan arkay ka hadlayo, dhahayo qaliinka sidiisaba waa mashruuc hay'ado gaalo ah ay wataan oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in dhalmadooda lagu hakiyo. Yani mentality noocaas ah. Waa mentalityga ugu jahliga badan ee la maqli karo kaas. Annaga yaa nahay? Ilaahan kugu dhareeyna, yaa nahay horta? Annaga inaan dad muslimiin ah nahay ma doodaa ka taagan?
May.
In haddana Soomaali aan ka nahay oo dhaqaatiir aan nahay oo Soomaalidii dadka wax u bartay indhahooda inaan nahay, dood maa ka taagan?
May.
Okay, sidaa su-aasha ii weydiisay waa su-aal ka dhex yeerayso dad fara badan inay isweydiin karaan, dhihi karaan barnaamijkan horta oo ilmaha la kala dheereeya iyo mashruuc gaaleed macnaha.
Waa qandaraas socda dee.
Khandaraas socda waay.
Muhiimadda kale inaguna dee imika almost 90,000 baan sii gelanaa mugti.
Aad iyo aad.
Marka yani Waa xilligii sponsor raadinta dee, soo maaha?
xilligii sponsorska waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, brother. Maxaa xaqiiqatan waxaan 1400 oo sannadood ka hor aad diinteena sheegtay si clear macnaha: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyni. Xawleyni kaamileyni waxay daliil xoogan u tahay ilmaha in 2 sannadood naas la nuujiyo. Naaskane waa mid ka mid ah waxyaabaha contraceptiveska ah. Hooyada intay naas nuujinayso, hormoonada uurka qaabilsan waa la hakiyaa. Naas nuujintaasaa kaligeed laga yaabaa inaysan uur ku qaadinba. Haddii laakiin exclusive breastfeeding wax la yirahdo ay samaynayso, yani exclusive breastfeeding haddii aa fududeen, waxaa waaye hooyada 6da bilood ugu horeysa cunuga naas bes inay siiso. Qeexitaankaas wuu isbedelay sanadihii ugu dambeeyey. 4ta bilood ugu horeyso waaye. 4ta bilood ugu horeyso cunuga biyo ma la rabo in la siiyo, caano ma la rabo in la siiyo aanan ahayn caanaha naaska hooyada. Kadib markii oo laga baxo 6daas bilood ama 4taas bilood, in loo bilaabo weaning oo ma arkino cunugii waxyaabo kale loogu daro caanaha caadiga iyo waxyaabaas.
laga joojiyo,
Marka laakiin 2 sannadood hooyada naaska inay wado taas. Marka jiritaankeena hortiis ee diinteennaba ku dhisneed, nabigeena waxay loogu soo dhiibay in hooyada Soomaaliyeed ee cunugeeda 2 sano nuujiso.
Hooyada Soomaaliyeed ma muwaadinad kasta yani.
Yani hooyada Soomaaliyeed, af Soomaali dadku hadlayaan la hadlayna.
Yani
Yani
waa xuquuq muwaadiniinta oo dhan xaq u leeyihiin yani.
Markaan dhahayo hooyada Soomaaliyeed, dad Soomaali ku hadlayo.
Fahansanaya, waan ku fahansanaya, doctor.
Aan daawanaya. Intaas ka gadaale, annaga marka Ilaahay muxuuna fahamsiiye oo rabnaa bulshadeena inaan u sheegno ahamiyadda caafimaad. Marka inaan taxliilino hooyada jir ahaanteeda, maskax ahaanteeda iyo ma arkino bulsho ahaanba, hooyadaas macnaha ay ugu jirto inay wax weyn uga dhigan tahay inay ilmaha kala koriso. Cunugaas dhashay oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ummaddan kusoo biirayna ahamiyadda ay u leedahay inuu xaqa ka helo hooyadiis 2 sano naas uu ka nuugo. Hooyooyin badan inay dareemaan laga yaabaa xanuun. Waxaa jira ilmo naaska nacab, ilmo kan eh, ilmo kan eh, ilmo kan, xanuuno iyo mashaakilo kale oo cunugaaga naaska uu diidan yahay haddii ay jiraan, dhakhtarka oo caruurta iyo markaas ay mudan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye si guud. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa hooyadii naas keliya cunugii ma arkin oo way siin weysay ama cunugii naaska uu diiday, ama maxaa xalal kale oo ay fursad ku siin kartaa jirkeeda, fursadna ku siin kartaa cunugan. Tora ahamiyadda kulley qaybta hore uga soo hadalnay jiritaanka cunugaas, koritaankiisa maskaxeed. Hadduu helo kalgacaylka aabbe iyo hooyo si wada jir ah labadaas sannadood ugu horeyso, yani wax weynay kaga dhigan tahay cunugaas mustaqbalkiisa. Marka kulley waxaa u maleynayaa su-aashaas jawaab waafi inaa ka dhiibay.
Ha, yani 100% dabcan waa saaad sheegtay. Waxaan jeclay horta inaan ku weydiiyo waayo su-aashaas dad baa jecel in dhinac kale ay ula yara tagaan mawduucyada qaar, ay riixaan wajahadii guud ee u socday mawduuc laga weeciyo, laga leexiyo. Ujeedka guud waxa weeyaan waa caafimaadka hooyada. Hooyo keliya maaha, mar waa hooyo, mar waa walaal, mar waa xaas. Marka caafimaadkeeda iyo pointka muhiimka ah ee horta dadka laftirkoogu inay fahmaan horta muxuu yahay contraception ama mataqaanaa kala korin, maxaase la isticmaala, oo sida waxyaabaha kale loo isticmaali kara laftirkooda dadku wacyi ay u yeeshaan in STD-ga iyo mataqaanaa carruurtan gudaafadaha lagu tuurayo iyo kala korinta.
Aad iyo
yani mataqaanaa jiritaanka shaygu waa muhiim. Inaga laftirkeena xataa waxaan filayaa yani maba jiraba, yani haddii uu jirana xataa meelo cayiman baa lagu iibiyaa mataqaanaa qalabka kala korinta iyo waxyaabaha la isticmaalo, si easyaba looma helo. Marka horta inay dadku fahmaan waxani muxuu yahay, maxaase loo isticmaala, ideologyga diinta. Inagu number kow muslimiin baan marka laga imaado inaan dhakhaatiirna, yani waxa weeyaan diinteenna horta priority leh, kadib caafimaadka. Waxyaabahan discuss garaynana ka hadlanana waxa weeyaan waa waxa iyo waxa iyo waxaasaa dhaca, waxa iyo waxa iyo waxaana xalkaasaa loo helaa.
Waana shay yani waxaan filayaa caadila yani in maamadu ay ogaato. Maanta maamadu waa inay og tahay in haddii uu dhacay bugdilaac inayna qarin.
Inay xal leedahay.
Inay xal leedahay, inayna qarin, inay dhakhtar u tagto, in la daweeyo bugdilaaci. Haddii uu dhacay damage oo qaybtii mataqaanaa xubintii taranka, inay xal leedahay in la daaweeyo. In haddii uu mashaakil mataqaanaa stress ah oo nafsiya ay la kulantay, inay xal leedahay oo dhakhaatiir psychiatry ay u tagto iyo mutaabacayso uu la daaweeyo. Waxaasoo dhan looma weecin karo in maanta inagu intaynu halkan soo fadhiisano aynu ka hadlano waa dadkii waxaan banaanayn bay ummaddii kula talinayaan. Meeqaamka mana taagnin, ismalihi waan istaagi doonaa insha Allah tacaala. Sponsorna ma jiro. Waa xalqad ahayd in mar laga wada hadlo insha Allah tacaala oo miiska la dul keeno. Tore anu waxa weeyaan intaas igaga dhantay, adu maxaad kusoo darsan kartaa?
More than enough.
More than enough, soo maha?
In badan ay ku filan tahay maanta kolley. As usual, wixii su-aala ka yimaado waqti kalan aan siin doonaa insha Allah. Muhiimadda waxay noqonaysaa ugu dambeyntii hooyo caafimaad qabto iyo ubad caafimaad qabo oo muraayadda ma arkin oo laga arki karo bulsho caafimaad qabto.
Xaqiiq weyn.
Marka hooyada inay fursad u hesho ilmaheeda inay kala koriso, cunugina uu xaq u helo waalidkiisa 2 sannadood ama 3 sannadood waxay ahaataba uu farxad kula koro, kula noolaado, kalgacaylka hooye kana abana si sax oo waafi u helo, yacni qoys faraxsan oo mustaqbal wanaagsan leh ay dhalin kartaa.
Xaqiiq weyn.
Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Toora, adigana haddii aadan wax ku biirinaynin, insha Allah waa isku soo gabagabaysanaynaa. Waxaan ku darartaa?
May.
Okay. Waxay inoo ahaanaysaa insha Allah fadhigan fadhiga xiga hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Biidni Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.